Wacana Muqdisho waa muraayadeni muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadeni muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadeni muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadeni bilana munad wacana. Muqdisho waa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tujaanka daawsan Saalax JJ haddaa joogto, waxaan aad iyo aad kacsan wadada waxaan ku jirnaa 400,000 subscribe, insha Allah inaad sartiin aad u mahadsantahay insha Allah. Waa la yaaban tihiin ala boosad iyo baasaboor iyo tigid wata arkaysaan. I know muuqaalka waxaan ku duubayaa si degdeg ah, si kadis ah, idinka iyo asxaabtaba insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay safar aan ku jiro, safarkaas oo si degdeg ah oo u socda insha Allah Muqdisho. Insha Allah Muqdisho ayaa safarka insha Allah galan doonaa. Waa la yaaban tihiin si surprise ah ama si kadis ah ayaa idinku sheegay insha Allah. Sidoo kale la yaabina, surprise idin keliya ma aha insha Allah. Waxaa meesha lagu yimaaday si aan ku macasalaameeyo iyagan ogeen oo ku bilamay makhaayad asxaabteeda asxaab ka mid ah oo ah Amiira iyo Cayda. Amiira iyo Cayda ayaa meesha ku bilamiyey oo iyagana waxaa ku xagga igu sugooday imanaya. Ma u sheegin waxyaabahan ka rabo, waxay moodayaan in video ka rabo, laakiin anigana waxaan dhihi doonaa maca salaama insha Allah. Waan arki doonaa dareenkooga iyo wuxuu soo noqon doona insha Allah iyo sidan surprise uga dhigay in surprise ama ahay Muqdisho.
Muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadeni muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadeni muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadeni muqbilana munad.
Ben insha Allah waxaa imaaday meeshii oo liftiga ka degi doonaa oo arki doonaa qof kastoo dareenkiisu noqon doono insha Allah. Si socod wanaagsan.
Bilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadeni muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadeni.
Ugu dambeyn asxaabta waa soo gaarnay meesha ay fadhiyeen, xaggaasay fadhiyaan.
Muqdisho waa muraayadeni muqbilana munad wacana. Muqdisho waa muraayadeni.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Sidee fiicantiin?
Maxaa boorsa ordayso?
Ma borsada ordayso insha Allah meesha sidee horta fiicantiin?
Soomaali maxaa borsada?
Borsada adiga dhaaf, waxaa alaab fiican dharkayga ku jira, wax weyn ma ahane. Way buuxda adiga, waa caadi xaafadhan soo raray ursantiin fiicantiin. Si adiga keen baasaboorkan anaa dhan ku sheegay horta hore waan salaamay marka koobaad.
Maxaa guduudka?
Horta marka koobaad asxaabta salaama. Anaa galaan laga daba geenaya.
Joog taliya aad baasaboorka maxaa?
Waan iga daba geenaya ta hoola hala.
Waa salaamina miya? Asxaabta dhammaantood waa salaamtii mana bacaan ku jirto. Horta waa yaabana horta ii horta waa salaamta oo dambeene. Boorsadii ka maxaa waay?
Adigu anaa ku sheegaya, adiguna anaa ku sheegaya, adigu hadda degin anaa ku sheegaya. Haye Amir, asxaabta salaama mar.
Asxaabta waa salaam, waa yaabanahay. Muxuu sheeganaa kan khayr ma soo wadee?
Ma khayr soo wadaa, wax khayr qaba oo farxad leh. May wallah wax farxad weeyaan. Idinkii asxaabtaba oo hore u sheegay muuqaalka waa muuqaal degdeg ah. Sidoo kale si kasta ugu yimaada muuqaalkan. Waxaa meesha ku wataa baasaboor iyo tigir iyo boorsadeeda. Ha tigirgan. Sidoo kale adoo tigir anaa kuu sheegaya ilaa hadal. May laakiin ana keliga xagu socdaa, laakiin seediga taga, laakiin keliga soo aada aniga macnaha. Marka laakiin ya israaci lahaane, laakiin tan waa meel fog ayaan u socdaa insha Allah. Cameroon kulaha, Cameroon maaha caadi isla joogaa sula. No may insha Allah safarka ayaan gali doonaa, safar dheer ah oo idinkuna xagga nagu yimaada meeshan. Maca salaamo ina maca salaameeyo dad waxaa tihiin muddo soo joognay ama muddo soo shaqeynay ama si walaaltinimo meel kusoo ceeshnay oo muddo soo joognay oo si wanaag ah iyo kalgacayl. Ha may walaa waxaa maqnaa kala ma isku diyaarin bas soo maqnaa. Soo isku diyaarinta urur dhow soo dhamaatay inaan nii sheegay rabay, laakiin hadda waqtigii ayaa micnaha ii saamixi waayey, laakiin waqtiga hadda ii saamixi inaan nii sheego. So insha Allah waxaan leeyahay asxaabteeda aad tihiin dad aad iyo aad ugu dhawaad aheedeen. So insha Allah marka waxaan leeyahay saf aan ku leeyahay dadka dhan maca salaameynaya Malaysia waxaa soo aran oo dhan. So idinka kamid ah dadka ugu dambeeyay, dadka dhan soo maca salaameeyay, gebi oo soo maray. So idinka hadda insha Allah la imaaday si surprise ah ayay ahayd, si kadis ah. Muuqaalkan wuxuu ku imaaday degdeg ah.
So marka waxaan leeyahay dadka noo sheegay, dadka already waa la soo hadlay. Safarka may ya.
Safar waa yaabana belakaawa miya?
May, safarka anaa kuu sheegaya, safarka anaa kuu sheegaya, laakiin kooda hore waa inaa ku macasalaameeyaa, kooda hore waa inaa kaa dhaadhiciyaa oo ya adigu waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa maane.
Ha ya.
Safar degdeg ma jira, safar waa la qorsheeyaa, wax waa la sameeyaa. Aniga se wax noo
Way qorshaysnaa ayaanta dhan cayda, waxa way qorsheygu haaba ayaanta dhan.
Maqlin ba, ma ii sheegin ba.
Safarka anigu ilan kuu sheegay waa rabay, laakiin koodii hore inaan ii hirgalayaan, markii hirgalay kii daba ku yimaad inaan kuu sheegayaan, because haddaan isagoo
Cadow maalaan macna markaa safar qarinaysa.
Ma safar ma qarin, cadowna ma tihiin. Koodii hore cayda haddaan wixii aan diyaarsanayn wallahi hadda adiga tahay, waa kan borsadeeda, waa kan already anaga dharkay kusoo rartay. Sidoo kale alaabtan kaliya maaha, alaabta kalena gaariga saaran tahay, hoos gaariga sugiyo, waan bixi rabaaba. Asxaabta la soo arkay, waan soo duubay gaariga ya. Ana caawada adu waxaan ku qoranaya hadda 2 sac kadib waxaan qoranayaba diyaaradda. Ha, 2 sac de may waa dee may waqtigaysa maxaa sameynaa kaale may wallahi feer ma cayd feer ma wallahi horta le hadda xagee u socdaa, intee u socdaa? May wallahi cayd horta le hooyan kugu salaamaa. May laa ilaaha borsada cayd.
Meel aadayso.
May wallahi cayda 2 sac dhan ay dhiman tigidhana goostay. Ooy maama suldaanaa ku macsalaameynaa adigna. Ha, maama suldaana macsalaameynaa, maxaa iya kale kugu macsalaameeyaa dee? Haa, hana Soomaaliya u socdaa. Soomaaliya ah maxaa wa hee may cayda may wallahi, may wallahi, may wallahi bulkaca, may wallahi cayda maxaa sabres ba aniga.
Ma soconayso.
Wala soo wac degdeg weeyaan, waa safar degdeg.
Maya.
May wallahi cayda may barta basabarka.
May wallahi.
Ay kala goyn hee.
Wax ayaanta ku maqneed saamu ahay.
May waxaas ku maqnaa aniga degdeg. May waa agsa borso soo qaatay bacd sida kaftan igu noqonaya, borso dhan ma soo qaadanaya, see kula kaftama safarkayga cayda.
Noo sheegtay maana waqti fiican.
Dee waqtigii ay saam aniga markii hore bas ma lahayn, koodii hore inaan sheega rabay, laakiin wuu ii hirgeli waayey, laakiin maanta ayay ii hirgelay maanta baxo. Sidoo kale waqtiga ugu yaraa. So marka waxaa xaga nagu yimaadeen macasalaameeyo, waxaa ahayd saaxiibkay, waxaa ahayd walaalkay, sidoo kale walaashay, saaxiibada, meel kasta asxaab walaaltinimo way buuxiseen. Marka waxaa leeyahay xagga waxaa nagu yimaadeen si nin macasalaameeyo saan u galo safarkayga. So insha Allah walaalka daacadiga tahay, waxaa adoo isku imana adduunka intaa leeg waa isku imana qasab.
Ma laakiin safar kala jiro, safar la qolo oo like hadda si ogaa lahayn, hadda si ogaa lahayn, hadda ogaa lahayn oo kala like just oo hadda saa ugu yaabana ma ugu yaabi lahayn, ma faham.
May walaalka, wallahi ma rabin alaftirkayga saan qaabdara weeyaan, laakiin waa waqtiga iyo saan iga
Xafad wax wana la sameeyaa lahaa, waa la booshaan lahaa waqti.
May bes ana caawa waxa iga badan kaliya ina si fiican maca salaameysaan oo tiraahdaa nabadgelyo Saalax, Allah ku nabadgeeyo, leen because in badan soo joognay waxaan isfahamnay.
Saan meeshan uga elbar waa isla aadi lahayn, see u dhahay marka.
Elbarka aniga ku wadanaya Saalax, maxaa ka khaldan adig?
Elaboorka ana xasa dadka ha dhibin oo waxoogaa.
Soomaali
Elaboorku fog yahay maaha he.
Aniga qof kalma dhiyo.
Ha.
Toos inta ka baxday waano.
Hadda caadi maca salaameeya, hadda he, hadda caadi maca salaameeya.
Aniga dadka aniga dhigti be.
May caadi micnaha waxaas la dadkana dhibin, elaboorka ogtay 2 sac la soconaya.
Aniga dad kalmaana.
حتى even hadda inta meesha maada xataa tawla ayadoo cawada bixro ee boorka isku raacayna war la garto xataa mugta.
Sax. So hadda already way dhacday, maxaa sameynaa? Waqtiga hadda tigirkana ma baajin kari.
Ay waa wada raacayna he.
Ama Soomaaliya raaca caada isma diyarin be. Elaboorka caada maxay isagu raacay elaboorka?
Say u raacay maxaa hadda israac garab ma qadartido.
Ana gaariga qaadanaya, yes.
Yaa way garab Soomaali miya?
Gaari may gaari caadi aan caadi oo kalluun ah.
Iska fasax, iska fasax, aniga israacayna.
Kii hadda iska soo baxaya ma fasixi kari, 2 saac ayaa dhacay marka. Maca salaamo. Dil baa kuma salaameyne, dil baa kuma salaameyne, caadi maca salaame. May wallahi walaalkay, may muddo waqti amiiro maxaa waa runta kala hadlay aniga si saxda way dadkan waa maca salaameeyey, idinkana maca salaameynaya. Waa ogahay waxaan waa xanuun, laakiin ma horena sheega rabay. Laakiin marka waxaan leeyahay asxaabta dhib ma leh, maca salaamo. In badan soo joognay, insha Allah waqtiga dunusa maxaan isku iman doonaa. Horay waa hore maxaan dhahay qof albarka ka dul doonaa. So insha Allah haana waa taga Muqdisho toos kadib Muqdisho muddo joogaya, kadib waxaan sii socdaa ilaa Jigjiga. So marka waxaan leeyahay asxaabta maca salaameynaya. Dee maxaa caadi maca salaamee.
Caadi maca salaam silaad safarka waa aamini lahaa taliya.
Basada waa diyaarsaday hadda, timekii ga dhacay saacadda eega wait. Wallahi caadi hadda okaas in yar kadib duulmaadkaiga soo dhacayaaba. So marka 2 sac bis haystaa. Nabadgelyo. Yaa xag ka maca salaameynaysaa asxaabta xagga markaad aadid?
Ma maca salaam salaam buuxisay soo maca salaamena.
Dadka xagga jooga yaan kugu salaamaa waa caadi.
Maamadii family lagu salaam taliya adiga.
Insha Allah gebi anaa kugu salaamaya. Sidoo kale meel xagga ku jooga ana insha Allah xagga isku imanaa.
Yaab waa
Adi inuu aamino waa malaynaysaa, ma aaminaysaa inuu
Ma argos boorsadii
Baasaboorkayga wataa, maxay aamini weyda Amiira?
Ninkan dakal qof kaloo manaa dhiiba.
Qof kale ma asiisa sugaansan maano jeje.
Maana qof kale nagama dhigin Amiira, idinka khalad ay fahmin. Kaliya waxaan ku safarkan si degdega ayay igu soo baxay. Ani si khalad ay fahmin, si degdega safarka ku soo baxay. Haddaan si degdeg ku soo bixi lahaan already aniga ma hore nii sheegi lahaa.
Laakiin aga waqtigiiba saa iga soo ceerisamay timeka, waqtigan saamaxay idinka maclamaha dadka i daawanay maclaa ma dhihin isku diyaarina sameyna, iyaga way arkeen le anagoo safarada ku jira oo hadda way dhacda. Hadda idin sheegaya, hadda macaa naga soo gaarsiiyey heer waxaan marayaa anoo barsada wato oo 2 saac ay dhiman tahay duulimaadkiiga inaan nii soo maro. Hadda 2 sac way dhaaftay, 2 sac dhowr daqiiqa ay dhimanba oo inta lala hadlayay bar sac way iga dhacday. So marka insha Allah asxaabta, xagga waxaan ugu bilamay wax kale ma ahan inaan maca salaama idin dhaho oo insha Allah si khayr qabo Ilaahay isu keen soo celiyo oo isku iman doono insha Allah. Inta adigu joogo arkaa. So Muqdisho insha Allah mari doona, Muqdisho kadib kasoo bixi doona ilaa Jijiga insha Allah. Markaas kadib inaan soo noqon dhici karta, lacalla weeyaan, lacalla lacalla weeyaan insha Allah. Marka waxaa leeyahay asxaabta, waa kan asxaabtii, waa qayb kamida oo intii qof dadkii ugu dambeeyey aan soo mari lahaa waa kuwan oo maanta ama kuwii ugu dhawaa oo maanta aan si macasaameyn lahaa. Marka Amiira iyo Cayd waxaan leeyahay maca salaama insha Allah. Meeshaas ina Muqdisho isku kulmi doonaa rajayn doonaa, ama ina Malaysia kusoo noqdo kulmi doona rajayn doonaa. Marka waxaan leeyahay maca salaamo, si nabadgelya insha Allah. Ay salaama niyon may walaalka insha Allah. So Amiir, anna waxaan ku leeyahay maca salaamo. Amiira ilaa hadda yaawata Amiira, aamin i aamin, laa Allahu akbar.
Waxaa waaye asxaabteena oo Saalax, waxaa waaye Saalax Jeje, waxaa waaye asxaabta si fiican aan isku fahanay waaye, ma fahanteen? Waa yaabana Saalax Jeje inuu baxooyo.
Hadda way dhacday Amiira. So marka waxaan ku leeyahay Amiira,
Asxaab bes waaye. Ani ceedaas ku hareena khalaas.
Ah, cadaas ku saaray. Marka ugu dambeysay asxaabta dhahay doono amar gelinayo, one two three. Marka asxaabta waxaan leeyahay muuqaalkeena insha Allah si socon doonaa, wuxuu socon doonaa wax kale ma ahan. Dadkan insha Allah wejigooda aragteen maca salaamadooda. Haddana insha Allah waxaa u sheegi doonaa muuqaalkan siduu dhan yahayba inuu prank yahay abeen ku sameynaya. Wallahi cad, wallahi cad, cad la ku dhashay cad, wallahi prank waa, wallahi please keligin ma wallahi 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 keligin ma ila dadka prank ku sameynaya. Wallahi wallahi waxaa ka baqay mataqaanaa bas markay qaatay waraqada inay eegtid, waraqada maaha ma tigidh caada. Insha Allah hadda bas waa heshiinay, wallahi waa heshiinay, ma waa heshiinay. Caada timeega waa iga ciyaartay, waa heshiinay. May wallahi, may wallahi waa heshiinay. Bas Amiira wax kale ma ahayn. Amiira geeskaas taaganta. Amiira prank waa keligin maaha prank dhan ahaa, alxamdulillah maaha wallahi.
Rafaad waa mogtahay, qofka isku dhowdihiin markuu baxayo adduunyada, qof markuu soo degaya farxad lahaa, qof markuu baxayo xanuun waano.
Maalin prankiga maxaa wallahi na sameeyo waa bulkac waa kala labeynay, laakiin haddii dib waa galay because ila dadkii daawana maca pranka ku sameeyey iyaga wallahi ma ku dhihin waa pranki iyaga ma iyaga waa asxaabta waa pranki. May hadhow may hadda ma aha, ayaga haddii soo qoraan weeyaan, may haddii soo qoraan iyaga weeyaan. Ah haydilin, bismillah. Marka asxaabta pranki buu ahaa. Amiira, waxaan waa pranki.
Haddii horta aan pranki ugu horeysa aan ku farxa waayo, ma fahantay? Pranki hadaa dhahay alxamdulilah oo Soomaali aadoonin because Saalax Jeje oo baxo lili lili qof dhahayo malaa.
May wallahi asxaabta macalaa iyaga dadkii daawanaya pranka ku sameeyey. Pranka waxaan ka soo bilaabay xaafadda iyaga ilaa gaariga barta soo saariyey, ilaa iyo gaariga barta ka dejinayey, haas dhan way soo daawanayeen. Marka iyaga ka goroni moodaya. Marka waxaa asxaabta waxaan pranka yaa ana ma socda, waa joogaa insha Allah, laakiin maraa la tegi doona xaggaas. Ah, lama tegi. Asxaabta muuqaalkeena intaas ugeegay, waxaan leeyahay saas iyo nabadgelyo, bye bye.